Siyaasi Cabdiqani Sheekh Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee gobolka Awdal waxa uu maanta si adag uga hadlay hadalkii dhowaan uu taliyaha ciidanka bileyska Somaliland uu ugu hanjabay xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka Awdal. Siyaasigu isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu bogaadiyey cid walba oo ka qayb qaadatay sii deynta wariyaasha.
Kelmaddii uu ku dhawaaqay Dabagale ee uu ugu hanjabayey xildhibaan Maxamed Abiib, marka koowaad waxaan leeyahay, nina waa nin la soo doortay oo baarlamaan iyo cod aqlabiyad bulshadu leedahay ku fadhiya, ninna waa nin madaxweynuhu magacaabay. Waxaan leeyahay, madaxda dalka ee sidaa u dhaqmaysaay, marka koowaad miyay u qalmaan in nin muwaadina oo reer Somaliland oo xildhibaana loo hanjabo? Waxaan doonayaa marka koowaad inaan macneeyo kelmadihii uu ku dhawaaqayey Dabagale. Kelmadaha uu ku dhawaaqayay oo ahaa "Cadowga Somaliland baa tahay, halkaan ku geyn annagaa naqaana, shaar kuleeg baanu kuu toli." Af Soomaaligaas oo kale waxaa loo macnayn karaa ama ay tahayba shaar kuleeg baanu kuu tolaynaa, waa kafan kuleeg baanu kuu tolaynaa wey. Halkaanu ku geyn annagaa naqaana markay hanjabaada ay la socoto waanu ku aamusiin weeye. Taariikhdan way ku jirtaa, siyaasiyiintuna way adeegsadaan. Taasi waa taas. Waxaan leenahay maanta haddii dameer baktiye uu ku turanturoodo Maxamed Abiib, cidda loo haystay waa isaga. Haddii aan dib ugu noqdo xafladdii xuska qaranka Somaliland ee ciidanka qaranka 2019-kii ee guddoomiye Xirsi idinkala qayb galay, guddoomiye Xirsi wuxuu idinku yidhi dowladda taliyihii ciidanku waa military, taliyihii boolisku waa military, madaxweynuhuna waa military, gacanta militariga cadowgaa loogu talagalay, bal bulshada u tura. Hadalkii guddoomiye Xirsi buu ahaa. Annaga waxaan idin leeyahay maanta sida aad u hadlaysaani waxay noqotay in ciidankii awooddii qaranka ee booliskaasi kow ka yahay, ninkaas hormoodka ka yahay, inuu ugu hanjabo dad muwaadiniin ah oo xilka qaranka meel weyn ka fadhiya. Maxamed Abiib wuxuu ahaa ninkii u doodaya ciidanka xaaladihiisa kala duwan iyo duruufaha ciidanka uu ku nool yahay, ninkii ka damqanayay buu ahaa. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi militarigu iyagaa dalka dhisay buu yidhi. Isla xafladaas sanad guuradaas Diigool buu tusaale soo qaatay, Ingiriiska ayuu tusaale soo qaatay, dhammaanba wuxuu yidhi military baa dhisay Jarmalkaba. Aawo idinku military haddaatiin dhiskii dalka dhisi lahaydeen. Annagu ka wadani ahaan waanu cambaaraynaynaa, foolxun baan ku tilmaamaynaa. Wax loo dulqaadan karaya shacbiga ummadda Somaliland u dulqaadan karaysana maaha. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saxafiyiintii maanta la sii daayey, cid kastaoo ka howlgashay, raggii xildhibaanadii Rambow kow ka ahaa iyo dhammaan raggii kala shaqeeyey oo dhanba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Cidda kale ee dulmiga ku xidhanna waxaan idinka codsanaynaa sidaad kuwaaba ugu damqateen inaad ugu damqataan, oo ay kow ka yihiin dadyowgii Ruqi lagu soo xidhay. Dembigalena waa haddii dee lagu helo lagu soo caddeeyo, haddaanay dembi gelina waa in xorriyaddoodii iyagana loo soo celiyo. Waxaa kale oon leeyahay dadka sheeganaya afhayeennimada ee dadka reer Ruqi xumada u geystay, waxaan leeyahay dadka reer Ruqina walaalahayow, kaayaga khaldan waxaad ku qaadataan kaayaga wanaagsan, kaayaga tiraabta xun iyo hadal xumada wada waxaad ku qaadataan kaayaga hadalka toosan. Hadda ka hor baad dad naga midaa tihiin, dad muwaadiniinaa tihiin, dad ajaanib lagu tilmaama ma tihiin. Intaba waxaan idinka mahad celinaynaa. Hadal kasta oo xun oo qof kastoo naga mida ka yimaada waan idinka xaal marinaynaa, waan idinka raaligelinaynaa. Midda kale, haddaan mar labaad dib ugu noqdo khaladaadka uu taliye Dabagalo ku hadlay, marka ninkii lasoo doortay loo hanjabo, marka cagajuglayn loogu hanjabo, marka ama gacanba loo geysto, garuujaad ogeydeen shalay suuqa dhexdiisa bud lagu garaacay siduu ma siihay. Maantaad kan arkaysaan sida loo hanjabayo, loogu hanjabay guddida baarlamaanka noocyadooda kala duwan. Waxaan leeyahay dee arrintiinu yaanay noqon ad la cunay iyo anigana lay cunay. Ninka maanta lagu maqan yahay ee maanta ka kale ku xigana barraa lagu maqan yahay, qayrkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso. Waxaan idin leeyahay bulshada Somaliland meel kastoo joogtaan, ka xisbi ahaan, wadani ahaan, waan idiin damqanaynaa.
Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.